Dhisin caaqil, cid ma dhisin.
Horta Maya, horta aan halkan kelmadda yar baan saxayay, suga. Weligii iyo maya, ama ka xanaaq ama ha ka xanaaqin.
Gaariga jinka ka xanaaqa, caaqil, gaariga jinka.
Gaaladu waxay tiraa "to win hearts and mind". Qalbiyada dadweynaha waa la weyngareeyaa, lalama murmo. Dadku markay ku yidhaahdaan Kulmiyaanu nay, Wadani baanu nay, Kaah baanu nay, ama weyngaree ama waad fashilantay, iskaga tag, laakiin hala murmin, hana ku qabsanin. Waa xaq dimuqraadiya. Xaqaa dimuqraadiga aniga shaqadaydu waxa weeye inaan to win hearts and mind, inaan qalbiyada dadweynaha ku weyngareeyo dhanka loo wado, ku qanci logic hadal.
Dee Caaqilkaba beri dhaweytoo dhan waxaa oran jiray waa kaa niqaamano, waa kii kaa noqday oo kana waa wadani niqaamo.
May, anigu kahmeyhi, aan ku saxo.
Marka
Anigu xalay anigu dembi baadhaanay.
Yaanad gelin xalay.
Aan horta aan ku saxo, Nabiil. Anigu nin dembi baadhaa baana. Ninkii miyaanadi daawan jirin 14 sano, habeen baan wax baadhaa. Qoladii Habar Walbaan xalay baadhayay reactionka ay ka dhiibayaan xisbiga Kaah iyo iyo taageere.
Oo kaa waad ka noqotay, caaqil.
Ma horta dee horta aan ku saxay, dhegeyso, waan ku idhi. Waad ka noqotay iyo waad gashay labada midna muhiim maahe. Liibaan maalintaa doonayso inuu wax aan ku saxo yarsug.
Caaqil
Liibaan maalintaa doonayso inuu xisbi galo waa inuu calanka huwanyey halkaa fadhiisto. Haddaanan mara huwadana weligay kama baxo. Cimrigay intaan noolay mara kama baxo. Laakiin Liibaan Kaahna maaha, Wadanina maaha, Kulmiyana maaha. Anigaana kuu sheegaya waqtigaan wax noqonay.
Waxaad leedahay xalay toole soo dhigitaanka soo dhigayay ilaa Xaashi. Maan dee taageersaneenoo maan ahayn xisbiga.
Maya, anigu ina Xaasho waan taageersanay Musabix.
Shiriish baan sitayoo dhiig baan qaadayay iyo committee iyo shacab baan raayagti baan eegayay falcelinta ay ka bixinayaan Habar Awal baan leedahay miya?
Maya, codka Ha codka la isku haystaa ee kur eg. Anigu dadka inay wax bedelaan doonaya baanu nahay. Codadka la weengaraynaya la isku haystaa waa beesha Habarawal. Waa inaa fahantaan. Codka ina Xaashi iyo Kulmiye iyo Ciro isku haysanayaan waa codweynka beelweynta Habarawal. Waa reer dhan oo ballaadhan oo Garxajisii Habar Jeclo la mida oo aan sharaxnayn. Waa meelaha taargetka siyaasadda inaan masaajidka ka galo iyo inaan eego halka ay Habarawal tegayso, maadaama codadka laysku haysto. Waa inaad fahantaan bahashaha. Marka de taasna waxay u baahan tahay mock exam wax la yidhaha. Mock exam waxaa la yidhahdaa imtixaanka beenbeenta. Miydaan weligin dad imtixaan beenbeena gelin? Marka weligeyba xataa Garxajiskaan ka qaadi jiray idaacadda markaan joogay.
Way war horta Nabiilow, bal hadalka anaan in yar aan laba erag ku yaro daro. War hortoo dee horta shakhsiyadda qofka hadda Liibaan waa shakhsi, waana nin siyaasiya, waana nin in badan wax isu halgamay. Waxaa laga yaabaa qofku markuu wax doonayo shakhsiyaddiisa way ku xidhan tahay, principlekiisa iyo aragtidiisana waa meel siduu wax u wado, siduu doonayo inuu isagu wax u hagaajiyo. Waxaa laga yaabaa hadda Liibaan oo kale hadduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ciro halkuu kaga dhisay uu isagu noqon lahaa, inuu waxyaalo badan wax ka bedeli lahaa ama sidaa wax ka dhigi lahaa. Dadka qaarna waa dad wax dhisa oo media laftigooda dadka jooga ha ciyaarsanina oo waa dad. Waxaa laga yaabaa maanta aragtida dadka waxa weeye qofku markuu wax doonayo, anigoo kale oo Abakar oo kale ama Liibaan oo kale hadduu wax doonayo oo kale, wuxuu u baahan yahay dad dhisa oo gacan qabta, ama media ha noqoto ama meel lagaga hadlayo ha noqoto ama oday ha noqdo, dad buu u baahan yahay. Ma jiro nolosha caadiga cid qof keligii deyntu meel maro wax noqon karo, bulsho hogaamin kara. Garbuu u baahan yahay uu ku duulo. Taa markaynu ka nimaadno, Somaliland itijaaheedu muxuu noqon karaa? Shalay maxay taagnayd siyaasadda maanta? Liibaan shalay wuxuu duulinayay ama reer ahaan iyo Garxajisba ha ku hadlo. Haddeer afkeena nugula hadlayo uu leeyahay reer baan ahay oo qabiil baan ahay oo waxbaan ku doonayey. Qabiilkiina de waa kanoo ninkii aad wadi meesha waa yimi. Ninkan adigu waxa weeye de qofku markuu bili aadan yahay waxaa laga yaabaa in xumaan iyo samaanba kaaga timaado, laakiin adigu waxbaad u badheedha, riski baad qaadatay. Heshiiskii la doonaa lagula geli karaa, wixii la doonaa lagula geli karaa, dagaalkii la doonaa laguu gelin karaa. Adduunka waxaa jira dad la adeegsado. Inta badan dad waa laga
Dee caaqilka caayan maalmo kale waxba caaqilka la adeegsay.
Maya, adeegsiba maba ma caayayo isaga. Principalkiisu muxuu ahaa? Isagu sidanuu hadda inoo sheegay, wuxuu yidhi anigu nin Garxajisa baan ahay, 30 years baan dalkan madaxtinimadaanu ka maqnay, inaanu dalkan madaxtinimadiisa nimaadno khasab bay ku ahay. Marka aniguna dadkaygii iyo bulshadeydii waxaan ku kiciyey. Hadda waa intuu inoo sheegay un Nabiilow, soo ma waa sax inuu maanta yidhaahdo, markaa inuu aamuso oo yidhaahdo waa niyo madaxweyne, waa nin Garxajiso, soo maha? Alxamdulilah rabbil nin Garxajisa meeshan iska fadhiya iska, iyo inuu yidhaahdo war ninkan Garxajis ilaa Garxajisnimaad meeshan ku keentay maantana wax doon.
Topigu Liibaan maaha adeer, Saxe inankan dhalinyaradii topiga Liibaan buu ka dhiga adeer. Topigu Liibaan maaha, Somaliland qaranka iyo xagga u socotaan ka hadla ta Liibaan.
Siyaasadeenii kale dalkan kusoo noqonaaba.
Haa, tan qaranka tan qaranka national oo mahadsan.
Liibaan Waa oday garhku caddaaday oo isagaa garanaya wuxuu halku u socdee.
Waay. Marka halkaa shakhsiyadda kaga nimaadno, haddaba dalkan xaguu itijaahiisu yahay, awooddiisu xaggay u socotaa, mucaaradkiisu muxuu yahay, maanta maxaa wax layska weydiin karaa? Su'aalo badan baa ka bannaan. Dalkanu maanta wuxuu u socdaa, waan anigu qabaa, dalku hal xisbi buu leeyahay, waana Wadani. Ummaddii waa wada muxaafid. Shalay dhibaatooyin badan iyo waxbaa lasoo maray. Anigu waxaan qabaa maanta dalka Somaliland inaan waxba ka qaldanayn, in bulshadeennanu shalay waxaynu qaladnay mooyaane intaana la daweyn karo, meeshii ugu wanaagsanaydna ay maraso, nimcadeennuna ay dib u kordhi doonto. Ilaahayna hadduu inagu sii sahlo aynu helno bulsho qaadi karta ictiraafkan, waxyaalahan badan aynu hadda waxa weeye ka shaqaynano, madaxweynahana iyo xukuumaddana lala shaqeeyo, maanta aynu halkaa ka jaan qaadi karno oo aynu inaguna isku dayno. Anigu aragti ahaan, Abakor ahaan, waxaan qabo maaha, qofna kuma khasbayo. Anigu waxaan qabaa nin waloo
Oo Abakaro ma meesha ma sharaab lacag baad ka qaadataa miya baashu?
Wallayga tahay inaad lacagna lacag waxba ma tartee, lacagta waa la cunaayo.
Xukuumadda. Si adeerkaabaa ku jira. Hee, ma adeerka ma adeerkaabaa xil kuwa hayaata?
cuntada waa la dhigaayo. War anu
De dhalinyarada war naga daaya dee topiga baa Maxamed
Ninku aragtidiisu hadlayaa u daadeer aragti buu leeyahay.
Ka baxa, ka baxa, ka baxa.
Waa
Calaykum waraxmatullahi
Dadka hala
Nabiilo ku socdaa saaxiib
wabarakaatu.
murmine qof
Waa ku salaamay Liibanow.
maanta dhegeysanayay.
Waa ka qaaday.
Waay, maanta oo dhan baana dhegeysanayay, in yar halay dulqaato. Aad iyo aad baan salaamaya.
Haye ku socona doonee.
Dhammaantiin waxaa idiin rajeynayaa khayr iyo caafimaad saama idiin rajeynaya, si gaarana waxaan u sameynaya Liibaan Alcadaala oo in badan kolley aan ka faa'iidaystay, siyaasaddana aad iyo aad iyo aad ay u baxsanta. Waa nin siyaasadda maaragtay aad u fahansan moogta. Marka laba su'aalood baan weydiinayaa Liibaan Alcadaala. Waxaan weydiinayaa horta madaxweynuhu muxuu markasta u dhoofayaa, muxuu markasta Carabaha iyo waa kan Israa'iil la tegaye, waa maxay sababta uu tegayo? Sidoo kale waxaan weydiin lahaa ina Mooge waa kii maanta dhow xilka maxay ahayd tolay ka degay, iska casilay. Ninkaas tolo maxaa xisbigiibu ku biiri karaa baad is leedahay? Ama dee imika Wadani wuu ku jiraa, laakiin waxaa magaalada ku jirta inuu Kaah oo kale uu doonayo inuu ku biiro oo iska soo sharaxo guddoomiye laga doorto oo guddoomiye ku-xigeen. Markaa bar labadaas shay, labadaas su'aalood berigeera jawaab adoo mahadsan.
Horta odaygu de wuxuu la dhoofdhoofaa kaalaya dhagaxaantan iga iibsadiyo, macdantan iga iibsadiyo, birtan iga iibsado, qandaraasyo ku jira iyo sheerar buu doonaya. Waxaana Jaamac baa waraaqa u qoro meelahaasuu odaygu soo dawarsadaa. Shirkado yaryar iyo cusbitaalna siiya. Marka odaygu wuxuu keenay waxay ahayd inuu Baytalmaqdis bixiyo iyo cusbitaal yar oo Burco laga dhisayo oon weli dhaqaalihiisii loo soo dayin. Marka intiiba horta dee iska daba socdaa safaradan badan iyo dee maruu dhakhtar tegayo. Arrinta kale Israa'iilna iyadu waxay khusaysaa un inuu soo booqdo meelaha Yuhuudda lagu laayo dadka, dee way ka dul baroortaan, tanaa nugu dhacday, tanaa nugu dhacday, meelaha dhagxanta ay dhinaca saarsaaraan ee sanagooga iyo waxaa la yidhaahdo museumyadooda kaarbad yaroo cas inay u dhigaan oo ay dhahdaan waa ninkii koobaad ee 6 milyan oo muslina watay oo Baytalmaqdis bixiyey. De waa nacdashi yaraydun inuu iska soo walaaqdo, iyadoo ay xaaraantayba qof muslini inay Yuhuudi kusoo dhaweyso magaalada Qudus. Waa inay kusoo dhaweeyaan dad islaama, magaaladana waxay iskale muslimiinta. 130 dowladood oo caalamka oo international community-ga ah oo secular iyo diin la-aan iyo qaar diimaleba ayaa u aaminsan inay Qudus tahay caasimadii Falastiin. Isagana waxaa kaarbad cas loogu dhigaya inay tahay caasimadii Yuhuudda. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin buu Ilaahay Qur-aanka ku yidhi, kuwa beenta sheega nacdalaha ku dhacdo, annagana Allaha ka yeele haddaanu arrinkaa been ka sheegnay. Marka horta halkaasi dee waa wasakhdii unuu soo sawirayo.
Waa nin dee intuu suuli dhex galay le sawiraan kasoo gudbinaya, kaarbad cas baa lay dhex dhigaya. Taa iyada intaasaynu ku dhaafaynaa. Tan kale, carabahana madaxweynuhu wuxuu safruu socduu sawir iyo socdaalba u tago, waxa quraata ee uu meesha ka keenay waxay ahayd cusbitaal imaaraada oo Burco laga dhisayo oo aan weli dhaqaalihiisii la haynin. Marka odaygu dhagaxaan buu la wareegaa, beerayga qaatuu la wareegaa, qandaraas iyo mashaariic buu la wareegaa.
Aad baad
Waa intaasu ka baxa.
Waad uga jawaabtay kolley
Tan ina mooge, tan ina mooge, sorry, sorry, iga raali. Tan ina mooge, ina mooge, ina mooge.
Waa balukaaga waa la kala horeeya.
Ina Mooge, ina mooge mushkiladda haysataa ee ugu weyni waxa weeye
War ma waxba iga dambeeyey, waan kacay.
Ina mooge mushkiladda ugu weyn ee haysataa waxa weeye
Nabiila waxay hadalka inoo qaybinaadeen haye, waan dhegeysanayaa.
Mushkiladda ugu weyn ee
Dhame.
Mushkiladda ugu weyn ee mooga haysataa waxa weeye waxa loo yaqaano self confidence. Inta kale oo dhan ninkaas waa 100%, dadkan watana waa number one buu ka yahay, laakiin kalsoonidu hadday dhimato cid ma hogaamin kartid. Hogaamiyuhu waa inuu kalsoonidiisu 100% ay noqotaa. Dabcan wada tashiga dadweynuhu waa muhiim, laakiin waa inaan dee caadifada dadweynuhu ku hogaamin. Haddii kale lax baad iska noqonaysaa dee. Marka waxa Ilaahay yidhi afartii qof ee meel joogaba shuuro u samaysto, dadka hala hogaamiyo oo mid hogaan ka dhigta. Dee waxa weeye cimri cilmi baa ku duugan. Laakiin hadduu intuu halkaa iska fadhiya idhaa maxaa lay odhan doonaa, waddana miyaan ka tagaa, sidee taga, kulmay miyaan ku degdegaa, waqtigu intaasuu kaga dhimanaya. Kalsoonida aan mooga ku qabo inuu liidar iyo hogaamiye sii socdo noqdo oo ku dhiciisa yeesho sidii Musabix iyo ina Xaashiyo, qofku ka bixi karaa halkan oo halkan geli karo, tan qaban karo oo uu waxna diidi karo waxna dhisi karo, hogaamiye ninkaasaa la yidhaahdaa. Markaa siyaasaduna amaah maaha, laysma amaahiyo, wax amaah la yidhaahdaa ma jirto. Ina mooge hadduu caawa Kulmiye ka hilaaco, dadweyne wuu iska helayaa iyo shacbiga Somaliland. Hadduu Kaah ka hilaaco, gudoomiyuu helayaa. Hadduu Wadani fadhiyana waa inuu guddoomiye keenaa. Laakiin inaad milxiis noqotaa waa dayuusnimo. Waxay Soomaalidu tidhahdaa ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay. Iskaga tag qofka aanaad agtiisa karaamo ku lahayn, ka tag, hana u samayn karaamo. Taa waxaa la yidhahdaa self confidence, waxaa la yidhahdaa qiimaha naftaada u yeel qiimo. Ka dhaqaaji qofka aanad agtiisa qiimo ku lahayn. Minute haddaad la fadhido waa qiimo daro. Marka qiyamkiisa waa inuu garto mooge, waa inuu guddoomiye doonaa oo han yeeshaa, uu yidhahdaa wadaniyo maxaa ii haysaan, ina Xaasho maxaad ii haysaa, Kulmiye maxaad ii haysaa. Halkii wax looga hayo waa inuu tagaa. Wuu tegi waayey, wuu qowracway, wuu dhintay. Aniga i weydiiye ragga kalea markaa iska soo baxaya. Siyaasadana markuu qof dhinto dee qof kalunbaa iska imanaya. Laakiin inaan woogay waa inta quraatan ku dhiirigelinaya mar walbana uu ku dhiirigeliya waxa weeyaan siyaasaddu amaah maaha. Faysal Cali Xuseen ayaa keensaday nin Ciro la yidhaahdo, ayarbu dhabarka ka toogtay, xisbi buu ka samaystay, bartaasuu ka baxay. Waa laba noel maadeera. Amaah ma laha siyaasaddu. Saakana waa kaa madaxweyne ku noqday. Haddii mooga markaa bartaa intuu fadhiyo yidhahdaa a u a a a dadkii wadani maxaynu halkan hareeraha egeego, waa lost, uu lumay, uu ku daayay. Siyaasadda marka amaah ma laha, waa inaad xaqaaga raadiso. Ina Kaahin waxa ku kala tegay Muuse Biixi, Siiraanyiya Muuse Shaani isugu qaato ilaa qaaxa saaxiiba. Siyaasadda marka amaah ma laha. Liibaan iyo Ciro 14 sano wada socday ayaa saaka dhagaxaan isu sitaa. Siyaasaddu amaah ma laha. Cira markuu amaahin waayaana maan amaahin. Odayaal bii soo dirsoo Liibaan ha igu yimaado bilu guriga inuu ka takun yaroo lacag yar halkaa hoosta iga geliyo, deetana idhaa si qalad ay waxu dhaceen, hooyadaabay waxu dhaceen baa la odhan lahaa. Deetana koobiyaa baan qaadan lahaa intii la odhan lahaa madaxweynu bakeeri ku dhuftay, dhaqaajiyo dhoof baa lay qaato idaacaddaadii shido. Marka waxa weeye bahashu amaah ma laha. Qofka aan ku amaahin lama amaahiyo. Damacaaga markaan anigu caawa haddaan kursi doonayo ninna amaahin maayo. Inaxashaanan amaahiyeen, Kulmiyaanan amaahiyeen, waar aniga beeshaydii Ciidagalaweyna bartan taagan baan leeyahay. Reerka ugu dhaqaalaha badan laan wayo, ugu af Soomaaliga badan laan hayaa, suuqii Waaheen baan hayaa, dhaqaalaan hayaa, qurba joog baan hayaa, reer xisbiyada la qabsado 20 sano Faysal soo dhisayaan hayaa. Miyaad halkan iminka guddoomiyihii siinaysaa? Ee dee waa Liiban baan saaka diyaar ahayn. Marka baashu amaah maaha. Maxaynu kala iibsanaa baan leeyahay madigee dambas waxay ku xigeen. Marka mooge qaaba qawseyn buu ku dhimanaya isagoon waxna dhalin. Marka waxaan leeyahay inankaa waxa la leeyahay haddaad tiraa waa mushkilad. 7 sano hore la caayay, imkana dad baan eeryanaya. Waxa la leeyahay waa ceeb, siyaasadda ceeb bay ka tahay. Ninka siyaasiga visionka iyo aragtiga dalana waa ku ceeb waxa la leeyahay. Marka mooge waxyaalahan u diiday siyaasadiisa baabiinaya waxa weeyaan amahduu bixiyaa, siyaasaddu amaah ma laha. Waxa la leeyahna way dilaysaa. Labadaa inankaasi hadduu iska daayo uu saaka wax doonto dadka u helaya, haddii kale Liibaan ma wadi kara dee. Sanad iyo beer baan soo jiidaya, inanka hadduu iska jiibsado xaguu soconaya?
Deetana maayirka yaraa lagu sasawirayna way dhammaatay. Deetana saasaa lagu ilaabaya ta khalaas saaxaddu saa kaga baxaya. Waa intaa.
Waay qorgeesha u siida. Soo dhow waay shaashadana garaacantiina hoos
Waa mahadsantihiin. Waxa weeye runtii de kolley waxaa ka hadlayseen uun xukuumadda iyo xisbiyadan iminka jooga. Xaggee bay arrintu u janjeedhaa? Haddaan anigu fikradeyda ka dhiibto.
Caawa warbixinihii ugu dambeeyey, warbixintii Muuse laga sameeyey, warbixintii magaranaysaa ninkii la oran jiray Laguun, arrimaha yara taataabo labadaa qodob horta.
Niyow, runtii labadaa qodob dee nin guwaa nin kolley xukuumadda kasoo yara horjeeda macaarida, isagu waa ninka qurada keligii macaaridka ah. Markaa isaga runtii dee nin macaarida waxba faalladiisa kolley ku dheeraan maayo isaga halkaa, waayo isagu kasoo horjeeda xukuumaddan.
Kuma?
Ina Guun.
Markaa sabab baad u falanqeynayn?
Waxaanan u falaqaynahayn, qofku dee hadduu mucaarad yahay oo isagu dee kolley arrimihiisu xaqiiqada ka yara fog yihiin. Habar Yoonis buu dee reer buu ka hadlayay, anigu xukuumad kama hadlayin, isagu reer buu ka hadlayo lahaa way
Wixii uu kula wixii uu halkaa ka sheegay ee kula muuqatay.
Waa Habal
Maya, dee isagu wuxuu reer buu ka hadlayay, dee kama hadlayin xisbiga kama hadlayin, reer buu ka hadlayay lahaa dee yani way dee way ugu miisaan badan yihiin oo
Saasubay u dhacaysaa, saasubay u dhacaysaa. Habar mucaarad unbuu habal maalaya. Laakiin dee muu ahayn
saasaan anu eeg, maya, ninku dee xisbiga kama hadlin. Markaa runtii taasaan ku dhaafayaa. Arrinta kale dee Muusena waynu garanaynaa, isna faallo ma laha oo waa madaxweyne dalka dee soo hogaamiyey oo waktigiisina dhamaysto halkaa ka baxay.
Markaa intaaba faalaynaysaa.
Arrimaha maanta taagan Arrimaha maanta taagan baynu usoo noqonaynaa. Xisbiyadan iminka jooga iyo xukuumaddan iminka talada haysa ayaa la falanqaynayey. Topiga dee saasaan anigu fahmay inuu ahaa. Haddii aan ku soo dhowaado, horta xisbi maanta dee macaaridii ma jiro. Maxay odhan jireen? Muusaa sababay, Ciraa sababay in macaarid la waayo dalkana. Waxa weeye de waa ogtihiin oo ictiraaf buu keenay, ummaddii wuu mideeyey xisbi. Markaa waxaan u malaynayaa
Horta meelaha ka baroortaniyo wixii la falanqeynayo o dhan buu dhaafo. Markaasuu ku leeyahay ictiraaf anuma ictiraaf baanu ku weydiinay, wixii dood qolka oo dhan ba waad ka baxday. Waalida dadka waa waalayin baniyo malaha ka dhacay soo ambaamaraysa.
Ninku wuxuu ku leeyahay waa Qadar Guun baa wuxuu ku leeyahay mucaarad ma aha.
Siidaa seerow, adigu siidaa madaxweynaha soo dhaweeye.
Anigu waan sii deynayaa kowdhade. Horta inaan waxna waa runte, waxna waa waxyaalo dee la iska buunbuuniyey oo dee aan meel la gaadhsiisanayn moogta, ma garata? Marka ninkan Xirsi iyo arrinkan xisbiga Wadani iyo ma garanaysaa howlahan dee Wadan iyo dee uu Liibaan ka hadlayo lahaa Mooge arrinkiisa. Horta ninkii Xirsi ama Moogaha lagu soo riixo ama dhooleer ha u bilaabo, kubaddu saasunbay ku soconaysaa, shuud baa lala dhacayaa magaraysa ilaa intuu guddoomiyenimada banaynayo odhanaya anigu musharax baan ahay, cidda u dhiibaysa u dhiibta kowdhe. Inkastoo la dhiiba dee aad Cabdiraxmaan baa mar labaad dee u taaganba wal maqmaqlay, inkastoo la afkiisaba ka maqal anugu ay dadku dee sheegsheegayeen oo meelaha soo dhigdhigayeen, rag waaweyna ay ku hadlayeen dee oo wasiirka madaxtooyadu ka mid yihi kowdhe. Arrina waa arrinkan maanta Muuse Biixi ee Qadaafi lasoo agdhigay. Horta inaadan waxna waa dee xaqiiq weeyaan oo wax la taaban kara weeyaan, oo waa wax la taaban kara weeyaan. Marka Muuse anugu waxna haa baan ugu hayaa, waxna haa uguma hayo. Muuse horta odayaashii uu kala tuuray ee uu magaraysaa berigii uu dee odayaashaasunbaa la gaadhiga ku ridaya, cid kale kumay ridine. Odayaasha uu albaabada ka xidhay oo ina Kaahin dee oo maqal iyo muuqaalka laga soo qabtay, sidoo kale waar mushaharka xaggaad aanu idinku haynay lagu bixin jiray ayuunbaa gaadhiga ku riday. Cabdiraxmaanna odayaashii buu nolosha kusoo qabtay oo odayaashii Muuse xaggiisa u janjeeray ee uu Muuse samaystay birkii dambe bahalka qaar waa kan xidxidhay ee Suldaan Qabiile uu ka midka ahaa kawdhe. Marka Anigu waxaan maxaa ahayd hore 100% aaminsanay inuu ninkaa moogaya uu xisbigaa Wadani guddoomiyenimada iska sharaxayo oo guddoomiyennimadeeda doonayo.
Waxa doon helo, insha Allahu tacaala, halkii faysale waay bal aan u dhiiba Ilkaasoo.
Idhiib haddaba. Madaxweynaha diga.
Haa, Nabiil, waa ku salaamay adiga.
Waaba soo dhawow.
Waay.
Arrimihii caawayn tii Muuse, arrintii kale xildhibaan Khadar Guun, bal sii daa, yara taataabo.
Haa, wararta Nabiilow, adiga iyo dacaaqalka guud ee Somaliland Liibaan Alcadaala iyo Maxamed Ali Kacase iyo asxaabta inta kaleba aad baan horta idin islaamaya. Marka koowaad, de kolley dhowr qodob baa meesha isdhex cararayay oo runtii qofba uu dhinac ka eegayay. Haddii aan ka hadlo qodobka Khadar Guun, Khadar Guun de waxa weeye waa nin gobah masiirka deegaankiisa iyo wixii uu xaqa u lahaa ka hadlay. Runtii aad baan ugu taageersanahay inuu warkiisa caddeeyo. Waxaa la yidhaahdaa waxna waa la wada leeyahy, waxna waa la kala leeyahy. Wixii uu gaarka u lahaa inuu ka hadlo oo uu caddeeya waxa weeye waa mid shacbiga reer Somaliland ay ku taageerayaan, annaguna aanu ku taageersannahay. Waxaanu leenahay waxa weeye mid habboon, inaad hore ugu sii socotaana ay habboonayd. Laakiinse waa lagu soo rawaxay markii dambe. Runtii guruuba fara badan, isaga laftigiisa culays diblomaasiyadeed baa la yar saaray. Inuu mabdi'iisa ka leexdo maan jeclayn, laakiinse kama leexane. Dee afgobaadsi guud oo runtii ma garanaysaa debologize xaggooga uga dhigan buu bixiyey. Runtii afka suuqigana dadku ay ku fahmi karaan mabdi'iisu, laakiinse halkii buu taagan yahay. Waxaan leenahay hore u sii soco, de mabda'aagana waad caddaysay, annaguna aad baan runtii ugu taageersanay waana soo dhaweynaynaa. Runtii waanaan ku dhisi doonaa.
Sidii aan shalay u hadlayay unbaan maantana u hadlayaa buu yidhi, oo dadka dee runta diiday adagu wallaahi waa hadal cadi. Shalayba qaar baa
Taasi waa waa qodob aad iyo aad, taasi waa qodob cad weeyaan.
Ninkaasi wax alaala wuxuu ka hadlay xaqiiq bay haayeenoo dee, laakiin waxba da cidi ka qaban mayso, taasaa muhiima.
Aad.
Laakiin nihayaduu taabto, yani weliba ku dhac buu leeyahay, dee si badheer uga hadlay. Marka wixii qaylinaya dee isaga qalad u arkaya, dee qof waalan weeyaan in wax la sheega diidan.
De hayo, horta de hadalidaa ma yidhaahdo, warkiisu waa caddaa. De shacbiga reer Somaliland iyo Somalilandna waa ku garab taagan yihin. Runtii waxay la tahay mabdi'iisuna waa halkaa, anana waanu ku garab taaganay. Taa intaan kaga baxo, haddaan dib ugu soo noqdo de Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ahaa madaxweynihii hore qaranka, haddana leh maamuus madaxweyne, iyo waxaa laysa soo agdhigay Mucaamar Alqadaafi. Waad ogtihiin
Bal horta gariibka yaraa dadka u sii daashahay.